Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana kamid a Midowga Musharaxiinta oo ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay dhaqangelinta heshiiska doorashada. Khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Cadde Kibir oo warar horleh ay ka imaanayaan. Sarkaal lagu dilay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, dadna loo soo qaqabtay. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay inay howlgal ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble oo ku guuleystay qaar ka mid ah qodobadii adkaa ee shirka, halka qaar kalena uu ku fashilmay. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligaan idiin hayna. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Intaynu gudagelin wararkeena, daawada soo dhawow, subscribe janalkeena YouTube-ka ee Fagaare Production. Sidoo kale like garee, siina share garee oo gaarsii saaxiibo adiga oo kale u wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ka wada hadleen hirgelinta heshiiska uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaran ee dardargelinta iyo dhamaystirka doorashooyinka. Kulankan ayaa ka dambeeyey kadib markii Golaha Wadatashiga Qaran ay soo saareen jadwalka doorashada ee Golaha Shacabka iyo sixitaan lagu sameeyey qaar kamid a habraacyadii muranka dhaliyey. Dhinaca kale, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey warmurtiyeedkii kasoo baxay Golaha Wadatashiga, iyagoo ku bogaadiyey tixgelinta la siiyey talooyinkii uu soo jeediyey ee ku aadanaa amaba ay soo jeediyeen ee ku aadanaa habraaca doorashooyinka. War-saxaafadeed kasoo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in golahu uu adkeynayo in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul uga yihiin amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaada bay yidhaahdeen musharaxnimadiisa, ayna rajeynayaan in madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay iswaafajiyaan habraaca iyo habdhaqanka doorashada. Golahu wuxuu adkeynayaa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul uga yihiin amniga doorashooyinka, madaxweynuhuna ku ekaado musharaxnimadiisa. Golahu wuxuu soo dhaweynayaa ballanqaadka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan mas-uuliyadda xukuumadda ee amniga dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa rag aan la aqoonsan waxay magaaladaas ku dileen Cabdikaafi Cabdixaafid oo ahaa sarkaal ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Garoowe. Duqa degmada Garoowe Axmed Siciid Muuse oo ka hadlay dilkaas ayaa dadweynaha ka codsaday in ciidanka ammaanku ay ku caawiyaan xogta kiiskan iyo cidda dishay. Waxaa la dilay Cabdikaafi Cabdixafiid oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee Garoowe. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkiina samir Allah ka siiyo. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay ciidanka amniga kala qayb qaataan sidii xogta dambiilayaasha lagu heli lahaa, ayuu qoraal ku yiri duqa degmada Garoowe. Ciidamada booliiska magaalada Garoowe ayaa si faahfaahsan aan uga hadlin dilka loo geystay sarkaalka ka tirsan dowladda hoose ee Garoowe, balse ay sheegeen inay baaritaano ku wadaan tuhumanayaal loo qabtay dilkaasi. Waxaa sii kordhaya dadka ku dhintay dagaalkii ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Cadda Kibir oo kamid ah deegaanada hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab dagaal adag kula galay deegaanka Cadda Kibir, waxaana dadka ku dhintay dagaalka kamid ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay kamid yihiin taliyihii howlgelinta qeybta 21aad Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Maxamed Cartan Gasaawe iyo taliyihii guutada 13aad ee qeybta 21aad Gaashaanla Dhexe Cali Cagaweyne iyo askar iyo dad shacaba. Dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Cadde Kibir ayaa Al-Shabaab ay la wareegeen deegaankaasi, walow gurmad xoogan oo soo gaaray ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay si awooda kula wareegeen deegaanka Cadde Kibir ee gobolka Galgaduud. Weerarada Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ayaa kordhay bilihii lasoo dhaafay, waxayna ahayd maalmo ka hor markii Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud, inkastoo ciidamada booliiska iyo maleeshiya deegaanka ay iska difaaceen. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay howlgallo ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa deegaan u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxay dagaal adag kula galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska xoogga dalka ayaa lagu sheegay in howlgal ay ciidanka Gorgor ku qaadeen deegaanka ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ay ku dileen ku dhawaad 25 isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaa ciidanka kumaandooska xoogga howlgal qorshaysan ay ku gaareen inta u dhaxaysa deegaanada Tawakal iyo Bariire, iyagoo halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan kaasoo jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war kasoo baxay saraakiisha ciidamada. Taliyaha ururka afaraad guutada 17aad kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, Dhame Nageeye, ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in ciidanka ay ka war heleen in Al-Shabaab ay isku urursanayaan inta u dhexeysa deegaanka Bariire iyo tuulada Tawakal ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo shacabka Soomaaliyeed u maleegay baa layiri ama u maleegayay dhagar. Taliyaha ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare xoogan, islamarkaana ay ku dileen 25 xubnood iyo dhaawac intaasi ka badan, isagoona xusay inay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab sii wadi doonaan. Deegaanadii degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, iyagoo halkaasi dagaalo adag kula jira Al-Shabaab. Waataa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Haddaan dib ugu laabano shirarkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka socday iyo waxyaabaha ra-iisul wasaare Rooble uu ku guuleystay iyo waxyaabaha uu ku guul daraystay. Kadib 7 cisho oo golaha wadatashiga qaran ay ku shirayeen Muqdisho, ayaa waxaa shalay galab ay soo saareen warmurtiyadan macno badan xambaarsanayn oo u badan qodobo ku biiray amaba ku jira heshiisyadii hore ee golaha oo cid ka shaqeysa aysan jirin. Sida ku cad warmurtiyeedka golaha, waxaa ra-iisul wasaare Rooble loo daayay qodob muhiim oo la xiriira guddiyada doorashada, maadaama aan lagu soo hadal qaadin isbedelka uu ka sameeyey guddiyada xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood uu ka eriyey iyo guddoomiyihii guddiga doorashada heer federaal. In bayaankii golaha aan lagu soo hadal qaadin qodobka quseeya isbedelka lagu sameeyey guddiyada doorashada ee heer federaal waxay meesha ka saareysaa garabka madaxweyne Farmaajo oo rajo ka qabay inay sii hogaamiyaan guddiyada, iyadoo Rooble uu horey usoo magacaabo xubno taabacsan. Haatan waxay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaruhu ku adkaada arrinta guddiyada oo hogaankooda uu shaqada ka eriyey. Tallaabooyinka uu Rooble ka qaaday guddiyada waxay ka dhasheen habkii loo maareeyay cabashada kuraastii la boobay ee golaha shacabka. Si kastaba, Rooble ayaa waayay oo ku guul daraystay qodobkii la xiriiray amniga dalka, taas oo shuruucda dalkuba ay kasoo horjeedo. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, golaha ayaa aada uga doodaya mas-uuliyadda amniga guud ee dalka. Sida u muuqatana wax guula kama soo hoyin ra-iisul wasaare Rooble oo doonayay inuu golaha ka dhaadhiciyo in isaga si buuxda loogu wareejiyo amniga dalka. Inkastoo golahu uusan awood u lahayn inuu Rooble ku wareejiyo mas-uuliyadda ammaanka guud ee qaranka, haddana in xubnaha qaar ay si toosa uga soo horjeestaan waxay muujinaysaa saameynta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka maqan shirka uu ku lahaa. Qodobka ugu weyn ee bayaankii soo baxay shirka oo ahaa in AMISOM ay sugto ammaanka madaxtooyada. AMISOM waxay kala ilaalinaysaa oo la kala dhex dhigayaa ciidamada ilaalada u ah madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo dhufaysi isugu jira wixii ka dambeeyey 27-kii Diseembar, xilligaasoo Rooble uu sheegay inuu ka badbaaday afgembi uu soo abaabulay xafiiska madaxweynaha, sida hadalka u dhigeen. Bayaan kasoo baxay shirkii Rooble iyo madax goboleedyada laguma soo hadal qaadin sida laga yeelayo kuraastii la boobay ee doorashadu ay ka dhacday Baydhabo iyo Dhuusamareeb, waxayna u muuqataa in cabashada beelaha iyo siyaasiyiinta kuraastaas ay dheg jalaq loo siin doonin oo horey looga gudbay. Kuraasta ugu daran ee habkii loo maareeyay doorashadooda ee buuq dhalisay islamarkaana Rooble ku kaliftay inuu bedelo hogaankii guddiyada waxaa soo kala qaatay Yaasiin Farey, Mahdi Guuleed iyo Xildhibaan Sareedo, waxaana haatan god dheer kusii dhacday rajadii laga qabay in laga noqdo doorashada kuraastaas. Beelaha iskale kuraastaas iyo musharaxiin uu ku jiro guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari oo loo diiday inay u tartamaan ama talo ku yeeshaan aayaha kuraastooda ayaan la ogeyn sida ay uga qancayaan bayaanka iyo in laga socdo cabashadooda oo aan waxba laga qaban. Heshiisyadii u dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran ayay siyaabo kala duwan uga soo muuqdeen inta badan habraacyadii ay shalay galab soo saareen, hase yeeshee laguma dhaqmin, haddana rajo badan lagama qabo in lagu dhaqmi doono. Ugu dambeyna daawadayaal, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa warmurtiyeed soo saaray kana soo saaray khilaafka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxayna si buuxda u taageereen ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxa waxgaradka beelaha Hawiye ayaa bulshada reer Muqdisho looga codsaday in Khamiista soo socota ay kasoo qeyb galaan banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Banaanbaxaas oo la shaaciyey inuu ka dhici doono fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ayaa ciwaan looga dhigay "Afgembi diidnay, doorashaan rabnaa". Beesha Hawiye waxay saldhig u tahay dowladnimada Soomaaliya, waxayna dooneysaa in hogaanka dalka la isku wareejiyo iyadoo oo la raacayo shuruucda dalka, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Waxay shaaciyeen inuusan jirin damac kursi oo beesha uga jira garabka Farmaajo oo ay ku tilmaameen inuu talada asaga iska haysto. Beeshan ayaa aada u cambaaraysay kooxo ay sheegeen inuu soo abaabulay madaxweyne Farmaajo oo been abuuray, been abuurna ka faafisay beelweynta Hawiye, iyagoo caddeeyay in beeshu aysan wax cilaaqaada la lahayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Kooxahaasi waxay wareejinayaan inay shireen Farmaajihii beesha Hawiye, waxaana shacabka Soomaaliyeed u cadeyneynaa inuusan jirin haba yaraadee wax kulan oo ay la yeelanayaan Farmaajo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay Hawiye. Sidoo kale beeshu waxay caddaysay inaysan jirin sabab ay hadda kadib xitaa ula kulanto madaxweyne Farmaajo, maadaama aysan waxba uga xirnayn. Waxayna caddaynaynaa inaysan jirin cid wakiilka ah beesha Hawiye oo la kulmaysa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Sidoo kale beesha ayaa si buuxda isu garab taagtay, baa layiri, shirka golaha wadatashiga qaran iyo howlgudashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaanu cadayneynaa ummadda Soomaaliyeed inaanu u dulqaadan doonin cid kasta oo xagaldaacinaysa dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Rooble. Arrintan ayaa waxa ay u muuqataa inay jawaab u tahay hadal ka soo baxay dhowaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali, kaas oo uu ku sheegay in wax banaanbaxa oo aysan ogeyn maamulka gobolka Banaadir uusan ka dhici karin magaalada tan Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaara Production waa naga inta oo aad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.